Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaa aada iyo aada u codsateen oo marar badan aad soo codsataan qisaska sirdoonka iyo dadka jawaasiista loo yaqaano amba dadka wadamadooda information ka bixiya amba iyaga wadamada kale ee wadankooda colka la ah kasoo qaada warbixin iyo xog ku saabsan xogag maaragtay jaasuusnimo ah. Ninka runtii Carabta iyo weliba Masaarida ugu caansan jaasuusnimada waxa uu ahaa jaasuuskii reer Masar ee ku noolaa dalka Israa'iil intii dagaaladii Masar iyo Israa'iil dhexdoodii maaragtay ay socotay. Dagaalo badan waqtigaa uu isagu jaasuusnimada uu ku howlanaa, dagaalo badan ay dalkiisa Masar iyo Israa'iil ay u dhexeeyeen. Ninkaas waa nin aada iyo aada caan u ah oo qisadiisa musalsalo iyo filimaba laga matelay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ra'fat Alhajaan. Ra'fat Alhajaan, sidaan soo sheegaba, aada buu caan u yahay. Haddaba qisada noloshiisa iyo waxyaabaha uu kasoo shaqeeyey iyo noloshii jaasuusnimadiisa iyo sida uu u geeriyooday ayaa aan jeclaystay halkan in aan idiin soo gudbiyo biidni Illaahi tacaala. Ra'fat Alhajaan waxa uu ku dhashay dalka Masar sanadku markuu ahaa 1927-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaha Dumyaad. Magaciisa runta ahna waxa weeyaan Cali Suleymaan Aljamaal ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 1980-kii. Aabihii wuxuu ka shaqeeyey ganacsiga dhuxusha oo markaas, laakiin wuxuu ahaa ganacsade jumladda ku iibiya dhuxusha. Hooyadiina waxay ahayd caailad runtii dad waxbartay oo aad iyo aad u maaragtay xadaarad leh, family xadaarad leh oo horbarta waxbartay ay ka dhalatay. Waxa ay si aad iyo aad u fiican ay ugu hadli jirtay luuqadda Faransiiska iyo luuqadda Ingiriisiga ahba. Waxa ay dhigan jirtay hooyadii markay yarayd iskuulo gaar ah oo markaa iskuullada privateka lacagta laga bixiya ah. Ra'fat Alhajaan markii uu geeriyooday aabihii, waxaa kafaalad qaatay oo mas-uuliyadiisa qaatay walaalkii oo magaciisa la odhan jiray Sami. Sami waxa uu ka shaqayn jiray iskuol, waxa uu ka ahaa macalin, wuxuu bari jiray ciyaalka luuqadda Ingiriisiga. Halkaa waxaynu ku arkaynaa Ra'fat Alhajaan inuu kusoo koray guri luuqaduhu ay maaragtay u fududahay, family luuqado yaqaana, hooyadii ay Faransiiska iyo Ingiriisigaba si fiican ay ugu hadli jirtay, walaalkiina uuba ahaa macalin luuqadda Ingiriisiga ah. Luuqadahaasi hadhow noloshiisa wax badan ayay ka bedeli doontaa, arrinta jaasuusnimadana way ka caawin doontaa Ra'fat Alhajaan. Weliba walaalkiisa luuqadda Ingiriisiga macalinka ka ahaa, ciyaalka amba caruurta uu bari jiray luuqadda Ingiriisiga waxay ahaayeen boqoradii Almalika Fariida, boqorad la odhan jiray oo reer Masar ahayd, walaalaheedii ayay ahaayeen caruurta uu bari jiray Ra'fat Alhajaan walaalkii luuqadda Englishka. Taasi markaa waxay keentay caa'iladan inay ahaadaan caa'ilad ku xidhan boqortooyadii, caa'ilad dad lacag haysta oo nolol ladan ku nool ayay ahaayeen qoyskii uu kasoo jeeday Ra'fat Alhajaan. Ra'fat Alhajaan markii aabihii geeriyooday waxa ay u guureen in ay ku noolaadaan magaalada Qaahira.
Markaas kadib waxa uu galay iskuulka dugsiga dhexe, madrasad amba iskuul la yidhaahdo Atijaara Almutawasita, yacni iskuul dugsi dhexe oo laakiin ganacsiga lagu barto. Da-diisu markay ahayd 14 sano. Qoyskiisii runtii waxa ay rabeen in uu dhigto jaamacadda, laakiin isagu arrintaasi wuu ku guul daraystay. Ra'fat Alhajaan faamiligiisu, sida aan soo sheegay, waxay rabeen in uu jaamacad dhigto, laakiin isagu wuxu uu danayn jiray inuu fanaan noqdo oo shineemada iyo masraxa uu maaragtay wax ka matalo, matalaada amba aktarnimada iyo amba jilitaanka sidaynu af Soomaaliga ku nidhaahno ayuu ninkaasi uu danayn jiray. Isla mar ahaantan waxaa aada ugu fududayd luuqadda Englishka barashadeeda, isaga oo markaasi ku dayan jiray habka ay ugu hadlayaan macalimiinta iskuulkan dugsiga dhexe ee uu ganacsiga ka barto, macalimiinta oo ay ku jireen macalimiin markaa luuqadda Englishka u dhashay oo maaragtay Ingiriis ah, bacdamaaba xilliga dalka Ingiriiska uu gumaysan jiray Masar. Luuqadii Ingiriiska, weliba lahjadii reer UK ayuu bartay oo markaasi uu isku dayay in uu sidoodii uu u hadlo, isagoo markaa arintaasi ku guuleystay. Laakiin walaalihii iyo maaragtay faamiligiisu may rabin in uu masraxa iyo shineemada uu u jeedsado. Laakiin sidaas ayaa dhacday oo waxa uu sameeyey saddex filin ayuu uu kasoo shaqeeyey oo uu qeyb ka ahaa jilaayaashii sameeyey filimadaasi saddexda ah. Laakiin markii uu luuqadii Englishka uu si fiican u bartay, waxa uu u jeedsaday inuu barto luuqadii Faransiiska, taas oo uu ugu hadlayay sidii reer Paris oo kale amba dalka Faransiiska dadka u dhashay ayuu sidoodii uu maaragtay ugu hadli jiray. Marka halkaas waxaynu ka arkaynaa luuqadii Ingiriisiga iyo luuqadii Faransiiskaba labadaba intuu bartay ayuu weliba sidii dadkii u dhashay luuqadaasi uu ugu hadli jiray. Sanadku markuu ahaa 1946dii waxa uu ka shaqeeyey shirkad batrool ah oo shirkadaasi ay tahay shirkad ajnabi leeyihiin amba reer galbeed leeyihiin, shirkadaasi oo markaa ka shaqeyn jirtay Badda Cas. Shaqadii uu ka shaqeynayay ee doomaha doonta ahayd waxay ahayd shaqadaasi inuu xisaabiyo lacagayowga doonta, oo markaa xisaabiye ayuu ka ahaa. Laakiin waxa dhacday 2 wiig kadib in uu dhacay lacag uu ka dhacay shirkadaasi, taas oo keentay markaa in shaqada laga eriyo. Markii shaqadii laga eriyey, waxa uu raacay doon. Doontaas magaceeda waxaa la odhan jiray Xuurs. Waxa ay doontaasi ay maraysay magaalo xeebeedyo kala duwan oo ay ka mid tahay Napoli, Junwa, Marsilia, Barcelona, Jabal Taariq, Tanja. Ugu dambeyn doontaasi waxa ay kusoo xidhatay magaalada la yidhaha Liverpool. Magaaladaasi ayuu shaqo ka helay shirkad amba agency dalxiiska ka shaqeeya ayuu shaqo ka helay. Shaqooyinkaas waxaa aada uga caawisay in uu yaqaanay luuqadda Ingiriisiga iyo weliba luuqadda Faransiiska oo labadaba saan soo sheegay aada uu yaqaanay. Kadib waxa uu u dhoofay dalka la yidhaha Maraykanka ayuu dhoofay, isaga oo laakiin aan wadanin fiise ayuu tagay halkaasi. Markuu halkaa tegay waxaa daba kacday qoladii immigrationka oo markaa eryanaysay amba raadinaysay, isagoo markaa suuq madow ku galay oo bilaa fiise ku galay Maraykanka. Waxa uu markaa usii gudbay dalka Canada. Haddana intaa kuma ekaanina, waxa uu usoo dhoofay Germany. Germany markuu yimi isaga oo bilaa sharciya, waxa uu ka dalbaday qunsuliyadii Jarmalka ku taalay ee ay lahayd Masar in ay siiyaan baasaboor si uu wadankiisa ugu dhoofo. Laakiin safiirkii amba qunsulkii halkaa fadhiyay wuu diiday inuu baasaboor Masriya uu siiyo, isaga oo isaga ku eedeeyey oo yidhi: "Adiga ayaa baasaboorkaagii iska iibiyey, markaa baasaboor kuma siinayo." Markaa kadib waxaa dhacday in migrationkii amba askartii Jarmalku inta ay qabtaan ay usoo mustaafiriyaan dalkiisii Masar. Arrintaasi waxa ay ku keentay niyadjab badan iyo murugo badan in uu dareemo markaa Ra'fat Alhajaan.
Markaas markii uu kasoo degay Masar, waxa uu shaqo ka raadsaday qanaati Swiss, maaragtay, shirkado ku yaala, bacdimaaba uu yaqaanay luuqadda Ingiriisiga iyo Faransiiska, laakiin muu haysanin wax waraaqa ah oo cadaynaya qofka uu yahay, amba basaboor amba tesoro amba ID card, wax cadaynaya waxa uu qofka uu yahay muu haysanin. Arrintaasi waxaa markaasi ay ku kaliftay, isagoo Masar jooga, in uu samaysto basaboor forgery ah. Magaca baasaboorka uu ku samaystay waxa uu ahaa Cali Mustafa. Waxa markaasi uu kaga shaqeeyey qanaati Swiss meesha loo yaqaano xilligii ay jirtay kacdoonkii amba thawradii 1952-dii ayuu uu ka tegay shaqada. Sababta uu shaqada uga tagay ayaa ahayd in shirkadii Ingiriiska uu u shaqaynayay ay bilowday inay muraajacayso dadka shaqaalaha ee u shaqeeya, warqadahooda, waraaqahooda, calashaan dokumentiyadooda, baasaboorradooda, waxaas inay dib u eegto ayay bilowday. Taas ayaa keentay markaas inuu shaqadii ka cararo, bacdamaaba ninkani uu ku shaqaynaya baasaboor forgery ah. Shaqadii markuu ka tegay, waxa uu haddana bilaabay in uu raadsado baasaboor kale oo forgery ah uu ku shaqo tago. Baasaboorka doorkani waxa uu noqday baasaboor nin Swisri amba Switzerland, dhalasho Switzerland ah oo forgery ah ayaa loo sameeyey oo uu iibsaday. Baasaboorkaas magaciisa waxa uu ku iibsaday Yasni Charles Dinion. Yasni Charles Dinion ayaa la odhan jiray. Kadibna waxa uu bilaabay inuu haddana baasabooro kala duwan, kolba midka mid lagu fahmayaba uu mid kale maaragtay uu ku bedeshto, oo dhowr baasaboor oo forgery ah ayuu uu kala bedelay ninkani. Kadibna waxaa qabtay askari Ingiriis ayaa qabtay. Xilligaas markaa Ingiriiska ayaa aada u joogay dalkaasi oo xukumayay Masar. Askarigaasi Ingiriiskii xilliga uu qabtay waxay ahayd xilli uu Ra'fat Alhajaan u sii jeeday xaggaas iyo Libiya. Laakiin markii uu askarigaasi uu qabtay, waxa uu u gudbiyey ciidamadii Masaarida, isaga oo lagaga shakisan yahay inuu yahay nin Yahuudiya inuu yahay, oo wuxuu ku yidhi ninkani waa nin Yahuudiya. Masaaridii markii ay gacanta ku dhigtay ninkan ayagoo u haysta nin Yahuudiya oo hadduu rabo basaas ah, ayay waraysi ay ka qaadeen oo markaasi wax qofka uu yahay ay isku dayeen in ay hubiyaan. Ra'fat Alhajaan markii ay Masaaridu ay ku dhigeen, ay waraysteen, ay ogaadeen inuu yahay ninkani nin Masri ah, laakiin aada u yaqaana luuqadaha Ingiriisiga iyo Faransiiska, welibana xiliyadii uu ku noolaa Ingiriiska iyo Germany iyo Maraykan in uu la dhaqmay oo uu bartay dhaqamada dadka Yahuudda ah. Halkaas waxay arkeen ciidamadii Masaaridu inay fursadii halkaa uga soo baxday oo ninkani uu noqon karo qof basaas ah ooy u diraan Israa'iil, bacdamaaba dhaqankii Yahuuddana uu garanayo, luuqadaas luuqadaha kala duwanna uu u yaqaana sidii dadkii luuqadahaas u dhashay. Markay ciidamadii markaasi Masaaridu iska hubiyeen ninkan asalkiisii iyo taariikhdiisii iyo hadaladiisii oo dhan, markay iska hubiyeen ay ogaadeen inuu yahay muwaatin Masri ah, ayaa waxay sameeyeen waxa ay tababar badan ku sameeyeen sidii ay uga dhigi lahaayeen jaasuus Masri ah oo u shaqeeya dalkiisa Masar, laakiin lagu dhex beero Israa'iil oo laga dhigo amba laga matalo inuu yahay nin Yahuudi ah. Xilligaasi markaasi tababarkii ay siiyeen ciidamada Masaaridu ee weliba sirdoonka Masaaridu ay siiyeen Ra'fat Alhajaan, waxa ay bareen habka Yahuuddu maaragtay taariikhdoodii, farqiga u dhexeeya Yahuudda madhabyadooda kala duwan. Waxa ay bareen ee kalena dagaalka, sida maaragtay qofku uu isu difaaco. Waxa ay bareen sida uu wax u sawiro, filimada maaragtay uu usoo duubayo iyo sawirada kala duwan uu sirdoonka usoo diri karo. Waxa ay bareen kelmadaha sirta ah sida uu u furi karo oo uu u fahmi karo ee sirdoonku ku xidhiidho. Waxay bareen alxibri siri amba qalinka sirta ah ee marka ishu ayna arkahayn sida wax loogu qoro si ay waraaqaha marka sirdoonka uu usoo dirayo. Waxay bareen mawjaadka raadiyowga, siday raadiyowga u isticmaalaan sirdoonku ayaa ay bareen. Waxyaabo badan oo noocaasa oo tababar aada u dheer ayaa la baray. Magacii markaa loo dooray ee Yahuudiga loogu talagalay inuu Yahuud uu iska dhigo waxa uu ahaa Jack Biton. Jack Biton oo dhashay 1919-kii ayay maaragtay documentigiisa ay ugu qoreen inuu aabihii Faransiis ahaa, hooyadiina ay Talyaani ahayd, diintiisuna ay tahay Yahuudi.
Waxaa markaa loo sameeyey baasaboor laga dhigay in uu kasoo baxay Tel Abiib. Waxaa loo diray inuu ku noolaado xaafad ka mid a xaafadaha caasimada labaad ee Masar ee la yidhaahdo Al Iskandariya. Weliba xaafad ay Yahuuddu aada ugu badan tahay ayaa la dejiyey. Waxaa laga dhigay in uu ka shaqeeyo shirkadaha insurance-ka ah oo markaasi mustawo fiican, dhaqaalo fiican uu haysto ayaa maaragtay noloshaasi ayaa ninkaa loo sameeyey. Wuxuu markaasi u fududaatay inuu dhex galo dadka Yahuudda ee xaafadda aada ugu badan, xaafadda Yahuudda, oo weliba uu noqdo qof iyaga ka mid ah. Taasi waxay ahayd qeybtii koobaad taariikh nololeedkii iyo qisadii jaasuuskii ugu caansanaa reer Masar, Ra'fat Al Hajaan.